Halkan waa duleedka magaalada Cadaado, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Cadaado Yaryar. Goobtan sida aad arkaysaan waa goob barwaaqo ah, roobka uu ka da'ay, caws ku yaallo, biyuhuna yaalaan, sidoo kaleetana dhirta kale ay cagaaran tahay. Balse sheekada aan iniin hayno maanta waxa ay tahay in mar kale ayaxii uu dib u soo rogaal celiyey. Sidaad arkaysaan muuqaaladan waa ayaxii oo duulduulaya, islamarkaasina aad u fara badan. Ayaxan ayaa loo malaynayaa inuu yahay ukumihii hor uu uga tegay ayaxii hore, islamarkaasina uu dhulka ka soo baxay kadib markii uu roobku da'ay. Muddooyinkan dambe ma aysan jirin ayax deegaanka laga sheegayay markii laga soo tago ayaxii hore u soo maray ee deegaanka sanadkii hore, balse ayaxan ayaa loo malaynayaa inuu yahay ukumo hor dhulka ugu aasnaa, roobkuna markii uu da'ay yimid. Muuqaaladan aad arkaysaan waxa ay yihiin deegaanka Cadaado Yaryar, islamarkaasina biyuhu ay yaalaan, cawskuna sidoo kaleeto uu si fiican uga soo baxay. Balse cabashada dadka deegaanka ka soo yeeraysa ayaa waxa ay tahay in ayaxan faraha badan uu saameyn ku yeelanayo daaqa, maadaama uu markiiba uu cunayo caws iyo sidoo kaleeto dhir kaleeto oo aad u fara badan. Cabashadan ayaa waxay noqonaysaa mid cusub oo bilow ah. Weliba dadka deegaanku waxay qabeen dhibaato hore ay uga dhaxleen ayaxii ee kol horeeta yimid, balse ayaxan mar kaleeto lagu arkay deegaanka ayaa cabsi xooggan ay ka qabaan dadka deegaanka, iyagoona sheegaya in xaaluf kaleeto uu geysan karo. Cabsida kaleeto jirtaa waxa ay tahay in ayaxan laga yaabo inuu soo bato sidii horeyba loo arkay, oo ayaxan uu yahay mid hordhaca, suuragalna ay tahay midkan inuu weynaado, duulimaad fog uu sameeyo. Hadda waxaa la arkayaa isaga oo aan duulimaad aad u dheer aan samaynayn, waxa uu duuli karaa masaafo aan aad u badnayn, balse waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inuu xoogeysto, ayax waaweyn noqdo, uuna u kala guuro dhammaan gobollada Soomaaliya iyo meel ka baxsanba. Sidoo kaleetana sida caadada ah uu bilaabo inuu koronkoro uu sameeyo, koronkoradaasoo ah inay ka soo baxdo malaayiin kale oo ayaxa.
Iyo aad aan maanta annagoo halkan joogno la yaabnay bilyan bilyan trilyan ayax ka tiro badan oo ka dhashay dhulkan, ukumihii ayaa qarxay. Wallaahi dee waa garan kartaan, ayax ayax tegi eelna reeb baa la yidhahdaa. Ayaxu waxa weeyaan dadkuu la leeyahay barwaaqada iyo doogga iyo geedaha iyo dhirta. Asaga naftiisu waa dhulkuu xariqaya oo baabi'inaya, wuxuu baabi'inayaa dhirta, wuxuu baabi'inayaa cawska, wuxuu baabi'inayaa ubaxa, wuxuu baabi'inayaa dalagga. Waa la yaqaanaa ayax, ayax dhibaato socota weeye.
Qorshaha halkan aan u nimid oo ah deegaanka Cadaado Yaryar oo qiyaastii 5 kilomitir magaalada u jirta waxa uu ahaa in aan la wadaagno bulshada quruxda iyo jawiga wanaagsan ee ka jira, kaas uu ka dambeeyey xilli roobaadka guga oo si fiican u da'ay. Balse xaaladaasi way isbedeshay kadib markii ayax fara badan aan goobta ku aragnay, annagoona jeclaysanay in aan la wadaagno ayaxaan mar kaleeto dib u soo rogaal celiyey, kaasoo laga yaabo inuu saameyn ku yeeshay deegaanka. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.